Dhinacan guryaha dadka laga dhacay iyo waxaasna waxaa loo dhiibay ina Cabdishakuur iyo ninkii maxaa la dhihi jiray Roble. Marka Cali Garle, Caydiid Garle waa in the process, way soo socotaa, waa la iskala qabay. Kuwa badan baan maqlayoo leh maya, waxaasi dib u dhici maayaan, Xasan awood buu leeyahay. Baba waxaas waxba kama jiraan, sababtoo ah marka arrintaasi bilaabato oo 15-ka May la gaaro, dee nin kasta waa reer hebel buu noqonayaa. Qolo kasta maaragtay, hebel baa goostay, hebel baa goostay. Waxaanu maqli doonaa goosasho fara badan, dhinacyo fara badan. Already xaafadaha uu dadka ka saaro habeenkii dadku waa qabsadaan intay mataqaana iyagoo ciidamo dadkooda ah wata bay maleeshiya Xasan samaystay ay dilaan oo soo qabtaan dadka guryahooda laga cayriyo, guryahooda laga saaray. Marka xaqiiqada dhabta horta waa taas weeye. Dhinacan kale oo dee riyada fantasiga ah ee Axmed Madow baan aadaynaa iyo Puntland baan aadaynaa, waa iska nooc mina riyo maalmoodo, dee afka isaga furan dadkaas, wax kale laguma tilmaami karo ee wax xaqiiqada ka fog. Qofku mogtahay arrimahaasoo kale markuu wax qabto inuu hadlo weeye. Wixii Baydhabo ka dhaca weyna ogeyn oo iska maaragtay heshiisyadii iyo wixii ninkii lacagii la kala qaatay iyo inaan meeshaa dagaal ka dhicin. Qof kasta waa u jeeday. Marka arrintani waxa weeye qolooyinkan Xasan u dooda intay iska ilaawaan batrool baa la soo saaray, xaggaa la aadayaa iyo 15 of May maxaad haysaan? Maxaad la soo shirtagaysaan? Maxaa Xasan shirtay 15 of May? Maxaa la waxaynayaa? Ma qolooyinkaasoo dagaal ku qaadaya xaafadaha? Ma waxaa? Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye adduun weynina waa u jeedaa. Xasan de waa nin fashilmay. Afartiisii sano wuxuu ku dhammaystay bac dhac, musuq maasuq, family business, 4.5kii wixii lagu heshiiyey oo dhan uu ku tuntay, isagoo ninka odayga Geelle ah ka tusaale qaadanayo isiri Soomaaliya Jabuuti maaha. Soomaaliya waa dhul aad u weyn, waa dhul mataqaanaa aan marnaba Jabuuti la mid ahayn oo dee qabaa'il fara badan ay degan yihiin oo kale awood leh. Marka inaanay marna Xasan u suurtagelin, laakiin Xasan waxaa markii la gowraco markaasuu quustaa. Isagu waxaanu isbidaya iyo awoodahan waxaynu arki doonaa 15 of May iyo waxa ka dambeeya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Suldaan, adoo waqtiga maadaama inoo hodhaya dhow, Soomaaliya qoladan horta Somaliland way ka tashadeen. Aad baan ugu raacay caqliyadooda. Dadka reer Puntlandna, weliba madaxda Puntland, waxaa la rabaa waxaan federaalka iyagaa la yimi, federaalkii ha la yimaadeene federaalkii wuu fashilmay. Wax kalena kuma fashilmina, markii la ogaaday inaan dhul la haysan sida reer Puntland ayaa waxaa la yidhi aynu samayno maamulo gacan ku ramisa. Halkan Galnus baynu ka bixinaynaa, halkan Hirshabelle baynu u bixinaynaa, halkan Macawisley baynu u bixinaynaa, halkan waxaynu u bixinaynaa South West, oo dee iska khayaala oo aan waxba mar kasta mastariyesa aan waxba diidi karin waxba mar kasta. Horta arrinta ah Puntland baa wax diida, dee Puntland waa dad nool, qof nool baa wax diida, qof wax haysta baa wax diida, qof tacbaana oo waxba haysan oo dad haysan waxbuu diidi kara? Waxba diidi karo. Waa inuu wax kasta iska yidhahda yes, laakiin dhul iyo degaan iyo shacab leh. Waxaana kugu khatimayaa hadalkii uu yidhi ninkii Dubbe, wasiirka warfaafinta, wiilkii Habar Jecle, markuu ku laabtay Hargeysa, uu yidhi wareer Puntland maalintay Siyaad Barre mucaaradayeen madaxweynuhun baa ka maqnaa, wax kasta iyagaa gacantooda ku haystay. Maanta marka inay qaataan sagaal wiiloo Abgaalo Balcad ka yimi baa Soomaaliya maamulaya, wallaahi inay gadka hoosta inay dhintaan bay ka xigaan.
Puntland aragtaa kooxda Puntland baanu qabsanayna, bal qoladaa ka hadla.
Ku socon. Ya inay sagaal wiiloo Balcad ka
Xalay
Horse muurgalde.
yimi iyo Xasan Sheekh iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa baa ku talinaya, wallaahi reer Puntland inay dhintaan bay ka xigaan. Waa ku socday.
Si fiican baad yeesha Beeldaaje. Dayaxow, may maqlaysaa garaad?
Si gaara, Suldaan.
Halkaa ka qaad.
Way, thank you. Waan islaamaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Raggaa meesha golaha saaran oo dhan waa salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Intaa dabadeed, dooda waxaan u fahmay xaaladahan hadda Soomaaliya kusoo kordhay, doorashadii iyo dalka khayraadkiisa laleeyahay shidaalka baa lasoo saaraya iyo markabkan Turkiga ah iyo arrimahan xukuumadda federaalku wado. Kolley saddexdaa qodobunba wuxuu taabanayeen. Intaa dabadeed Haa, nimanyo, horta arrintan shidaalka haddaan soo ku horeeyo, anigu ma garanayo dee door ka habboon oo la qaadan karo ama cidda aragti kale taageeraysa in waktigan dadkan shidaal loo soo saaro.
Wey ku soco, kusii daa.
Dhulkeenna waxaa la yidhahaa waa qani.
Maxamed Siyaad Barre laga hayay, Alla yaa arxamaye, dad qaawan oo gaajoonaya iyo dal qaniyaan isku kor hayaa. Dalkan aynu ognahay marxaladaha uu soo maray, haddii maanta aragti ah la keenay in ceelashiisa shidaalka ee la hubiyey ee la yaqaano ee xitaa qaybtood birdey wax ka dhaxeeya la ogyahay ee ceegaaga in la iska dul fadhiyo, jiilba jiil bedelo, qof walba gaajo ugu dul dhinto, in maanta dal awood leh oo soo saara shidaalkeedna ummadduna ka faa'iidaysato Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah, fakhriga iyo daahida iyo ishaysashada iyo balambalkana lagaga baxo. Anigu aragtida diideysa waxay doonaysa horta garan maayo, waa qodob. Waan bogaadinayaa xukuumaddu doorka ay qaadatay, cilaaqaad dalkii ugu wanaagsanaa ee cilaaqaad lala yeelan lahaana inay la yeelatay, kuna dhiiraday Madaxweyne Xasan Sheikh inuu Turkiga heerkaa la gaadho. Waan ku bogaadinayaa. Horumar leh, shaqaalayn dadkan kaga baxaan shaqo la'aantii, warshado fara badan iyo kontaraad fara badanba ay ummadda Soomaaliyeed ka helayso oo ay ku noolaadaan, horumarna in lagu tallaabsado oo ceelal shida lasoo saaro. Anigu guul siyaasadeed oo dalku ku tallaabsaday baanu arkaa. Beriga iyo badda, ilaa xalay doodaha aan naqlayay waxaa u badnayd beriga iyo badda keebaa shidaal badan. Saynu ognahay, beriga ceelasha la xaqiiqsan yahay ee Soomaaliya ku yaalla ee la og yahay, birdhey waxaa ka dhaxeeya ceelka Holhol ee gobolka Sool ku yaalla iyo ceelka ku yaalla meesha la yidhaaha Gado. Labada ceelda ugu cuslaa wixii la sheegay, laakiin ceelashan gobolka Sanaa ku jira, siiba Laasqoray iyo ereyadeeda ku jira, inay bed ahaana ka hooseeyaan Middle Eastiga, shidaal badanna uu badda ku jiro, markaas waa xaqiiqa. Ceelkan Kismaayo ku jiraa la mid ah. In doorka laga faa'iideysto, marxalad hadda taaganna looga faa'iideysto iyo dal diyaar u ana, anigu guul siyaasadeed baan u arkaa. Intaa haddaan taa kaga gudbo, arrintan ah Madaxweyne Xasan Sheikh baa wuxuu weerarayaa Puntland, ana looga cabsi qabaa, aniguna qaba aragtida. Wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, madaxweyne xilligiisii dhaafay ku joogay xilli dhaaf iyo muddo dhaaf doorasho, inay xukuumaddu weerarto, weliba tallaabo sharciga ka qaado, waa dastuuriyan. Qofka diidaya iyo qofka ka qaylinaya bal ha keeno wuxuu ku xaaraantimaynayo, wuxuu ku beeninayo. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni waa nin mandate haysta, ummad iyo shacabna madaxweyne u ah, xilligiisiina ku jira. Waa baadil in la weeraro oo lala doonto gef iyo adyad. Hadduu laakiin Siciid Cabdilaahi Deni wax shuruucda dalka u taala wax baalmarsan hadduu sameeyo, in laga tallaabo qaadaa waa waajib. Dalkani dastuur buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, calan buu leeyahay, chief and commander madaxweyne ah buu leeyahay oo awooddiisu gaar u tahay. Haddii loo bartay in nin reer intuu dhakada soo saarto inuu dadka iska boobo oo indhaha laga laabto, qabyaalad lagu taageerana, dalkii wixii waxan wuu ka gudbay. Ninka Xasan Sheekh Hawiye u arka aday kuu taalaan, adaa u arka. Laakiin narxal hadda haddaynuba tusaale usoo qaadano xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dadku yidhaahdaan rabitaan shacab buu ku yimi ummadda Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyiba, muxuu qabtay waa la odhan karaa oo la taaban karaa caawa. Bal caawa Xasan Sheekh wuxuu halkaas soo dhiganayaa naamuluu dhisay caasimadii ummadda Soomaaliyeedda, ilaa maalintuu yimi ilaa maanta hal qaraxii uusan ka dhicin. Legasiga iyo bajadada iyo awoodahaasuu keenay dalka ku tallaabsanayee. Haddii shidaal iyo mashaariic iyo khayraad loo gudbayo, waxaynu hadday tahay dhegtaa feedmo mara iyo wowoodeennii waa marxal kale. Hadda ninka hadalka iiga horreeyey wuxuu ku doodayey wax nala awaala, wuxuuna eedaynayaa dad wax muuqda taageeraya. Xasan Sheekh annagaa taageerna, wax muuqdaanuna ku taageerana, annagaan qabyaalad ku taageerayn. Laakiin haddaad adigu mala awaalkaaga aad ka dhigto dadka kale inay beenaalayaal yihiin, adeer, waa aragtidaada, fikir baad leedahay, fikirkaaga ku ekow. Laakiin ummadda kale waxay taageeraysa iyadaa xor u ah. Bilaahi calaykum, haddaad qof aqoon la tahay. Moris baan aada ugu qoslay oo Morisow, in adeer, de anigu waxaan ogaa Isaaq oo Soomaali ka dhaxay oo Yuhuud u galayoo Soomaali diiday.
Waxa kaaga 15 haddii 100 ceel lasoo saarayo iyo haddii dalka la gadayo iyo hadday Soomaali iscunayso, waxa adiga kaaga 15 aan garan waayey. Adigu dalmeelun ku ekow, reerkaaga yaraa halkaasuu maamul ka samaystay, waxaaga aamina lagu yidhi hadda doonta la guuri oo markaa waxa Soomaali kaa galay iyo in Puntland la weeraro iyo in Waqooyi Bari la weeraro iyo in Kismaayo la weeraro, wax adiguna aad wax ka qaban karto maaha, waxaad xitaa fikir ka dhiiban karto maaha. Waayo adigu Soomaalida waa diiday, Soomaalida ma tihid. Hadda inaanu af Soomaaliga aad ku hadlayso noodhi kugu nidhaahno taanu xaq u leenahay, waayo Soomaalina waa diiday, waad ka go'day. Yuhuud iyo dad qashina iyo dadaanan nahadinayn dad raacda anaan ku aflagaadaynayn. Waxaagaa yar ku eeka adeerow Liibaani. Maxaa Soomaali kaa galay adiga? Hadday isgarabtiyo hadday beerka iskala dhaxdaba, Soomaali dastuur iyo calan iyo territory bay leedahay, halkaasina taagan tahay, madaxweynena leedahay. Haddaad leedahay Soomaali baan ahayna, dee reerkaaga yar la hadloo kusoo noqda dowladnimadan iyo Soomaalidan. Awraba qabiil halkaa 10 baad haydeen. Absolutely, anu dadka runtaan u sheegaa ilaan riyaalow. War dad baad canaananaysaa, waxaadan xaq u lahayn waad ku canaananaysaa. Xasan Sheikh awood buu u leeyahay xitaa inuu adiga ku weeraro, laakiin xilligeedii iyo awooddeedii iyo istaraatiijiyadeedii waa la dejinaya. Haddaad dhuqdhuq bilowdana waa lagu soo qabanayaa, haddii kale yuhuud baad raacday. Adeerow, orod naga tag, buuqaaga iyo qayladaada halkaagaa la joog. Meeshan Muqdishaa la yidhaahaa, dowlad Soomaaliyeedda ka jirta, waxna kama goysid, waxna lagama weydiiyo, iska joog meeshaada. Intaa ninkaa saaxiibkay baan uga tegey. Waxaan kaga andadhaxayaa hadalkayga. War Xasan Sheekh Maxamuud waa xilliga keliya anu ninkaas horey waxaa loo odhan jiray waa calooshiisa u shaqayste, laakiin Xasan Sheekh hadday qabyaalad noqotona waa nin qabiili ummadda wax kaga goosan karaa. Hadday muwaadinimo iyo dan guud noqotona waa nin wax ku dhiirashada wax ku dhici karaa. Maanta ayaa waxaa ku dhiiran lahaa in shidaalka ummadda Soomaaliyeed la farageliyo oo weliba aragti sax ah inta loo maro dal awood leh halkaa lasoo fadhiisiiyo. Yaa ku dhiiran lahaa in Muqdisho 2 halkaa laga dhiso oo dal ajnabiga ka dhiso, bajetka ugu badani ku baxayo, in airspace halkaa laga furo oo dayax gacmeeda laga daro? Yaa ku dhiiranayay? Bal Daaroodkan meesha ka qaylinaya, ku dhowr iyo toban madaxweyne oo Daarooda inaga soo maraye, waxa iyo wax u dhowtoona na haansan karaan. Awooddaa iyo taalantigaa iyo matalaada iyo hankaana ma laha. Si halkaa uga qaylinayaane marna midma Daaroodii lugta u haysto, marna mid Hawiyu daaqadaha uga soo dhacayo, daa time kuga dhamaada hadhowna waa la eriyaa. Ninkaasi waa shaqeeyey. Soomaali intuu buquujin kara ee kibirtana waa laynayaa, dalkana wax la garanayo usoo saari doonaa. Waariya aabbaha ummadda Soomaaliyeedow, aqoonta Soomaaliyeedow, adeerow, dalkani waa ka gudbay qof xunoo reer hebeloo luuq isku soo xidha. Rabbidaan ku dhaartay, awood inta loogu tago lasoo qaataa jeelka lagu ridayaa. Odayaashiina noocaas ee da'daa leeg ee intaa la leeg ee dowladda Soomaaliya wax kusoo bartay baana dadka lagu goynaya oo ummadda dhallinyarada ah ee 20 jirada mustaqbalkoodii ku ciyaaraya. Xasan Sheikh waa Soomaali muwaadin ah, absolutely annagaa taageerayna. Haddaanu dhallinyarada Soomaaliyeed nahayna waxaanu ku kalsoonnahay in ceelkaa shidaalka ah ee ceegaaga
Dayaxooma waxaa ugu yeertay Xasan Sheekh aabbaheena, saasaan moodaa inaad ku soco.
Waaba aabaheenba, Soomaaliba aabahood weeye Xasan Sheekh. Boqor waa ku salaamaya Cabdinaasir saaxib. Waarya oday xun oo dowladdii Soomaaliya wax soo bartay oo aan weligii iyo hooyadii aabihii shilin ka bixin, oo dhakhtarkiisu free ahaa, oo waxbarashadiisu free ahaa, daadoo hooyadaa iyo aabbahaa silic iyo balanbal wax kugu soo bareen, ba wuxuu doonayaa inuu intuu qabiil kuu fuulo qabyaalad wax kaaga dhaadhiciyo. No fucking way. Dalkan madaxweynuu leeyahay. Adeerow, shidaalka aabbahay ka dhintay, aabihiisi kala dhintay, kii kale kasii dhintay ee halkaa ceegaaga walla aan wiilkaygu uga dhimanaynin isagoo gaajoonayo TB ku dhacday, awooddaa lagu soo saarayaa. Qabiilada dhuqdhuq bilaabana waa lagu duulaya, waana la laynayaa. Waa warning uu bixiyey Xasan Sheekh, waa lagu duulayaa nooyee, cagtaa la marinaya, rabbi baan ku dhaartee.
Halkaa idig marka garaad.
Hadda haa waa soo celiye, waa salaam.
Cornel, war sug Morris.
Baaleef Morris oo kaadi, Baaleef baa bar hore dalbaday, Baaleef oo halkaa ka qaad.
Bal Morris inaad sug inaadeer. Ninkan.
Morris oo daa Morris oo Baaleef daa.
Inaad waad hadashay dee, Murgel Morris. Marba qof baa qaadanaya furkiisa.
Wallahi waa iga qoslaysiiyey day.
Ha, warniyo weydi salaamayaa saaxiibkii Dayaxna waa salaamaya. War Dayax waa ku salaamaya, guddoomiye, odayaashana dhammaantiin waa wala salaamayaa. Warniyo de waxaan falaqaynaynay de Ha, aad baan ku salaamaya saaxiib.
Baaleef waa ku salaamaya.
Waxaan falaqaynaynay maanta Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Sheekadii ilo Cumar Geelle u soo dhigay Yiniyow systemkaa maalintii uu lahaa Foormaajo anan maamahdu uu soo qaatay halkaas kugu tageen, ereygu uu soo qaatay ayuu wuxuu ku yidhi meesha boqortooye Hawiyana Ilaaha ka samayso, anana kugu ilaalinaya, waddamada shisheeyena soo kaxayso oo waxaad dadka leyn kartid iyo waxaad dadka xasuuqi kartid iyo wixii Ilaahay kuu sakhiree dee kuu gulwadeeyaba midba sidaad ku xukuntayba sidaydaa meesha iska joog buu ku yidhi. Isaga lama yaabiniyo dee fikirkaasuu qaatay. Ase yeeshee fikirkaa dee nin ragoo xoog lahoo isdhisabaaba qaatee, inta marba Tukri noo tago waddankii iyo dalkii iyo dadkiiba naga iibiyo oo maca dadka naga iibiyo, bad iyo berriba waana iibiye. Iminka waxyaalaha ugu badan ee uu ka cararaya uu ka gabanaya waxa weeyaan uu isleeyahay cid kale kaa dambaynin iyo meesha iska joog, waxa weeye dhugmatiga uu soo baxayo. Shidaal baa noqodayaabana leeyahay. Miyaad aragtay Tukriga intuu waddankiiba uu qabsaday, gumayste cusub buu waddanka geliyey? 1960-kii baa dadku gumaysi ka baxay adduunka, Afrika gumaysi ka baxday. Iminka Soomaaliya caadi baa noo haystaa, wax walba Tukri baa kala wareegay. Tukrigo muxuu kusoo haystaa? Meel walba isaga haystaa, isagoo ciidamo fara badan oo ajanabiya oo 40,000 oo ciidanoo hore joogeen ayuu Tukriguna maanta gumayste cusub caadi ah, isagana maqaar saar halkaa noo jooga baa nagu yidhi. Waayo haddii ciid bedesho dee faylashan iyo dhugmatiyadiina Xasan Sheekh keligii boorsadiisa wax noogu riday eena qariyey ee dadka macalinta federaalka iyo af Soomaaliga kusii midaysana wala joogtaa naga qariyey ee mid walba si wuxuu midho daray duuduubkaa nagu laqaayeen yidhi qof walba aamayo iyo ansixi ee qofka hadla lacagtaa qaado maxaa noo qarinayaa? Waa inuu Tukrigu la wareegay meesha khayraadka helay. Maca Tukrigu imika shidaal ma soo baadhee, isagii baa sii dilaalayo wadamo kale usii iyo isagii baa sii dilaalaya. Adduunku ma dhacayso qof ku faraxsan 95% weliba aan dhugmati macaan aan ahayn. War imise sannadood weeyaan waxa yaa kula heshiiyey dalku? Ma Xasan baa waxna qarinayo oo la leeyahay waxay ku saameynaysa waddanka? War dadkana iibiyey marba dabeetana inna soo sawiro diyaarad Tukriyo oo fuqagaalaayo yidhaaho waxaan soo iibsanay diyaaradihii anane Baraqdaarkiiba soo iibsanay, markabkii meelaha maraya ama qashin ku daadinaya ama howlo kale iskaga socda ama adiga wax ku beelaya oo howlo suban kale ku daadinaya yidhaaho dadka sida noogu maaweeliyo shidaal baa noo soo saaraya. Isagu ku talagalo, isagoo bursadiisa waa noo buuxiya, halkaana joogaan iyo maqaarsaara noo haw. Laakiin waxaan la yaabanaya qofka iska guulwadeynaya. Saaxiibkay Dayax baa ninka arkay naadaro waxaa naga galay Xasan Sheikh iyo wixii fikradda Soomaaliya aaminsan haddii aanu ka ammaan helno oo halkaa ay iska joogaan aanay danaha iyaga soo gelin, aniguna maanaa falaqayne. Laakiin 24 hours adigoo nogodo iska guulwadanaya dad badan dayaxow soo gashi oo Xasan soo galo oo Fiqi iyo guluubkiisa halkan guulwadeynaya, marba raxaweynta ku guulwadeynaya ayna soo hayaan, idinkuna ha ka hadlina, idinkana maalin walba caayna dayaxowladaas bal aduu qabasi iyagaana soo galay. Haddii daayaan oo danaha yaga iyo howlaha yaga daayaan mabaana soo galeen. Laakiin intuu Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo guluubkiisa iyo inta u guulwadeynaysa ay howlaha yaga soo gelayaan, anaguna waa inaanu qorta qabanaa oo isdhaafnaa oo dilaa oo u sheegnaa dadka waxaa noo qarinaya, dadkan masaakiinta iska guulwadeynaya iyo waxyaalahan iyo waxyaalaha ku haysan inay iska qabtaan. Ciddii aan iska qaban karayn dee sidaa raxaweynta noo qabsanayaana iyo wixii Ilaahay iskaga sakhiray dee sidaa Dayax iskaga guulwadeynayaan ama Ilaah baa u sakhiray. Waxaa tiri qabiil baa tiino, Yuhuud baad u gasheen. Dee Dayaxow saaxiib, dee nimankan Burundiga iyo Xalana joogay Burundiga iyo qarar dibba cabitan iyo Chinays iyo qaar fara badan oo Xasan Sheikh wataba, Dayaxow waad u guulwadeynaysaa oo Xasan Sheikh waad ku jeceshahay. Burundiga iyo Chinayska iyo intaasoo kooxoo kala degan iyo Tukriga iyo Masaaridan iyo intaasoo ciidan oo ajanabi oo wala jooga Xasan Sheikh wato oo dadka Soomaalida masaakiinta kulayliya la joogo ilaaliyaba waad u guulwadaysaayo. Maxaa ku tusay kuwan anagu la leenahay xidhiidhka intiintiin bay leeyihin? Hase yeeshee waxaa timi reer baa tihiin. Dee reerba haddaad naga soo qaaday, Xasan Sheikhna waa reero wuu bareedho halkaas u joogaayey. Dabta haduma guulwadaa tahay ma caloosho shaqaystaha oo Xasan Sheikh uu doonayaa tahay annaga reer naga dhigtay. Xasan Sheikhna waan ognahay in reer yaho Banaadir joogo, meel kalena aanu ka tarin. Ciidamo federation isku jirana ma jiraan, cid walba reer walba meeshiisii buu joogaa. Inta Soomaalida macaawila aaminsan oo Puntland halkaasay joogtaa, Jubbaland halkaasay joogtaa, waanu ognahay. Dee adigu ma caloosho shaqaystaa tahay, Dayaxow? Xasan Sheikhna waa Hawiye, aniguna waa adiga reer igu tallaamaaye, adiguna waa adigan dadka ku cararaya ee kusoo duulimaadkaahe.
Ee kuwii dadku ugu xigay leh xagaa kaga soo weeraray. Adigu weliba imika waa afgobaasado maa niman odayaalay waxbaad ku aragtay, waa afgobaasatay. Dee waynu is ognahay, maalin walba waxaan kaga dufaacnaa halkale ugu horeeya ile Deni kusoo duula iyo Puntland kusoo duula iyo xaggan kaga soo dhufta. Dayaxo waa adiga. De markaa dadka hadduu reera kala noqday, de adna reer baa tahay. Reerkii de margii dhowtira wadigii kaadhkii dee aad xoqotayna, dee iminkana Xasan Sheikh baad qabatay, aduma Hawiyaad iska dhiibtay. Waa Hawiya dee inaad waa fiqiga 1991-ka kusoo qortay geeli oo lahaa niyow soo baxaylow halkan annagaa leh waa Suudi oo leh niyow oo Maxamed oo soo dhaaf guriga. Okay, adigu halkaasaad joogtaa, de aniguna waa adigaa ii sheegay guri reerbaatina halkaasaad joogtaa. Dee adigu ma caloosha shaqaysta Xasan Sheekh Kareyste baa tahay. Marka ha ku soo hogaaminin oo yuu kuu furin fiqiyo hawlihiisa wuu wataan awooddiisu raxanweynta wixii Ilaahay ugu darala wuu arkayaa, wixii Ilaahay uu sakhiray de sidaa dayax iyo guluubkiisa Ilaahay iskaga sakhirana Xasan Sheekh wuu arkaya, wixii iska celiya meel iska marayana wuu arkayaa. Annaguna naf isuma hayno oo dee naf isuma haynaba uu intuu cadowga Somaliland ku yahay, aniguna waan ku ahay ku duulimaad, laakiin adigu abtaas ka gulwadeenin meel aadna kugu fogaan maaye war korneel waa kuu soo celiye.
Meel fiican baa dhigtay. Okay. Gabdhahaynu isdhaafinaynaa. Xaliimoy, kelmadaada ku darsa aqoon yahay.
Calaykum waa idin salaamay. Waxaan u jeedaa nin jeclaysi iyo nin nacbaysi runtii, laakiin qofna kama fakerayo marxaladda waddanka uu maraayo. Runta marka idin sheego, ani waxaan isweydiiyaa oo runta isweydiiyaa waxay tahay waxa loola dagaalami la'yahay kuwa habeen iyo maalin ciidankeena kusoo duulayo ee dadka baabi'inayo ee meelahay fadhiyaan la ogyahay. Waxaa loogu duuli la'yahay oo loo dhihi waayo dadkaasaan ku duulaynaa ee dad meel fadhiya ee meel degan la leeyahay waan ku duulaynaa iyo waan yeelaynaa iyo waan falaynaa. In magaalada Xamar ahayd ee dadka Soomaaliyeed laga xukumay ayaa habeen iyo maalin mid xukun haysta iyo mid wadaada iyo mid kaleeto arona wuxuu dowladda u yahay aanan garanaynin halkaa intuu soo fariisto intaba ay Xasan Sheekh eheladiisa ay wada yihiin ba halkaa waxay kasoo leeyihiin maxaa la dhahaa dad islaameed uu maaragtay gafaayo oo waxa aragta ku hadlaayo. Ma garanayo qofku wuxuu u arki la'yahay intaa uu u arkayo kan kaleeto waxa lagu taageerayo. War waxaad u socotiin ood u ordaysiin waxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni ma aha in Puntland. Qiseera idinkaga sheekeynaa. Islaan ayeedayo waayeela baa waxaa la yiri niman halkan waxaa fadhiyo jimcaalaho saaroo kanaysaan saytiriigayna just usheedana kusoo garaacaye. War meeshaas Ilaahay baa ka taxadaray, meel cabsi loo qabana ma aha. Habeen haddii qof looga cabsanayana nimankaa ogeedaa looga cabsan lahaa. Waabay tashteen, halkaas ugu tageen, dhisteen, waxaysteen ka daba hara. Maxaa idin daba dhigay? Haddaad rabtid Soomaaliya inay hagaagto oo waxaysanto annagaa rabno. Anu waagi hore federaalka waaba necbanaan jira walaa markaa rabta idin sheego, laakiin hadda waxaan arkayba inay maxalto dadka ayba ka horeeyaan reer Puntland, dadka inayba ka horeeyaan ama hadda arkaysaaba waxay ka tashanayeen 98na waaba tanoo miiran. Aadaan u bogaadinayaa iyo aad wallaahi. Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto in uu keen ra'yigan waxaan wax lamidan uu arkayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay miyirkii maskaxda Allah kuu soo celiyo madaxweyne. Annagaa kula shaqaynayno, annagaa kula waxismanayno, annagaa cadow kaaga soo kugula dagaalamayne. Bal horta guryahaagii, bal masaajid Cali Gaduud horta noo hagaaji, bal aan kusoo tukanay masaajidkaasaan rabnaa inaan kusoo tukano, waana laga badbaadiyey. Wabilahi towfiiq.
San tahay gabadhii kalaan raacinaya mar gabdhaha marka ay naga dhex baxaan. Faadumoy, daqiiqadahaaga ku darso.
Horta waxaa waa tawfiiqda Allahna waa maanta waxaan rabaa.